Madaafiic ayay isweydaarsadeen ciidamada xaq u dirirka SSC ee ku sugan duleedka Buqdharkayn iyo ciidamada naflacaariga SNM ee ku sugan aagga Balli Cumar ee duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Dhinacyada ayaa isku adeegsanaya hub culus, ilaa iyo haddana ma jiro dagaal toosa oo foolka fool ah oo bilowday, waxaase mar walba suuragal ah in dagaal toosa uu ka dhaco aagga deegaanka Buqdharkayn iyo Balli Cumar inta u dhaxaysa. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa waayihii dambeba waxay ku sugnaayeen aagga deegaanka Buqdharkayn oo ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana dadkii ku sugnaa gebi ahaanba ay ka barakaceen, waxaana si rasmi ah ay u qaateen go'aanada kala duwan ee ah in ay xoojiyaan dhammaanba howlgalladooda iyo sidoo kale dagaalada tooska ah ee ay gelayaan. Madaafiicda ay dhinacyadu isweydaarsanayaan ayaana waxa ay ku kala dhacayaan deegaanka Balli Cumar oo hoostaga magaalada Caynaba iyo sidoo kale deegaanka Buqdharkayn. Dagaalka ayaana u muuqda in uu u sii sikanayo dhankaas iyo magaalada Caynaba ee gobolka Sool, islamarkaana dhinacyadu mar walba ay usii durkayaan dhanka Caynaba, iyaga oo isku adeegsanaya ama isa saaraya culaysyo kala duwan iyo waxyaabo muujinaya in si walba ay u fashilmeen una guul daraysteen. Naflacaariga ayaa dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu waxay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu xumaa uguna adkaa ee si rasmi ah ay u mari lahaayeen dhammaanba go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda, iyaga oo sidoo kale qaatay meelmarinta go'aano ad adag. Dagaalka ayaa u muuqda in mar walba uu qarxi karo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC kuna sugan inta u dhaxaysa Buqdharkayn iyo sidoo kale Balli Cumar ayaa waxa uu muujinayaa in si walba ay xaaladdu usii adkaanayso ayna ugu sii fashilmayaan dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintaas ayaana muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay dhinacyadan u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Dagaalada la fili karo inay ka dhacaan dhankaas iyo duleedka Caynaba ayaana ka dhigaya xaaladda mid kusii adkaanaysa kooxaha naflacaariga SNM. Maxamed Kaahin ayaa qaar ka mida maleeshiyaadkiisii halkaas kala baxay. Boqor Buur Madow iyo odayaal kale oo Habar Jeclo ah ayaana sidoo kale soo bandhigay ceebta iyo fadeexadda Habar Jeclo dul hoganaysa oo qasabtay in ugu dambeyn ay banneeyaan fariisimihii aaggaas ay ku lahaayeen. Ciidamada naflacaariga SNM ee Muuse Biixi ayaana ugu dambeyn kusoo haray furimaha dagaalka, iyagoo u muuqda inaysan lahayn awood badan oo ay ku wajahaan dagaalkan iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya. Waxaana ay u muuqdaan in dhammaanba xubnaha kabaqaadka Muuse Biixi ay ku fashilmayaan kuna sii jabayaan dagaalka gaarka ah ee dhinacyadan ay kaga hortegayaan, islamarkaana ay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa oo dhinacyadan saameynaysa. Guuldarrooyinkooda iyo sidoo kale isku dayada kala duwan ee dhinacyadu ay doonayaan in saameyn ay ugu yeeshaan xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana u muuqda inuu yahay mid mar walba saameyn kara dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin dhinacyadan, iyadoo si walba ay u saameynayso, islamarkaana arrimahan ay ugu muuqdaan inay yihiin kuwo kaga sii daraya fashil, ceeb iyo guuldarrana toos u horseedaya. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana mar walba waxay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay qalinka ugu duugi lahaayeen wax walba oo dhinacyadan saameyn ku yeelanaya, iyaga oo sidoo kale muujinaya inay mar walba diyaar u yihiin meelmarinta go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Kooxahan ayaa sidoo kale u muuqda inay ku jiraan xilli aad ugu adag, iyada oo tani ay muujinayso naflacaariga iyo sidoo kale jabka xoogga leh ee gaaray. Waxyaabaha naflacaariga saameynta ku yeeshay ayaa waxaa ka mid ah in dagaal walba oo dhaca iyo goob walba oo fooda la isku daro ay yihiin iyagu kuwa jabaya, kuwa cararaya.
Kuwa gaadiidka laga qabsanayo, kuwa dhulka laga ceyrsanayo iyo kuwa mar walba guuldarradu ay sida ay tahay u taabanayso. Taas beddelkeedna waxay isku mashquulinayaan waxba kama jiraan iyo sidoo kale in ay hadba sheegtaan inay qabteen hub, rasaas iyo daawooyin kala duwan oo ay sheegaan in loo waday magaalada Laascaanood. Waxaana aysan isweydiin, caqli ku darin in ay soo bandhigeen rasaas dubbe ku wada dhacay oo ah rasaas ka dibtay oo ciidamadoodu ay lahaayeen oo iyada dhanba 20 xaba gaaraysa, iyo sidoo kale kabihii Daahir Calasow horay uu ciidamadooda ugu deeqay oo ay soo bandhigeen, islamarkaana ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada xaq u dirirka SSC. Balse ma oga ciidamada xaq u dirirka SSC inay haystaan maamul dhan oo iyaga ka awood badan kana dhaqaalo badan oo la yiraahdo Puntland oo deris la ah, laba dekedoodna ay geesaha ugu taallo oo si walba ay uga helayaan meel ay kala soo degaan hubkooda, gaadiidkooda iyo sidoo kale daawadoodaba, taasoo keenaysa in naflacaariga SNM iyo sidoo kale dhibaatadoodaba aysan waxba uga baahnayn. Balse keliya waxay noqotay arrinta niyadda loogu dhisi karo naflacaariga SNM iyo taageerayaasha muddo dhowr iyo 30 sano ah beenta iyo brobagandada lagu maaweelinayay. Xaqudirirka ayaana sheegaya in iyagu ay horay cunaqabatayn u saareen naflacaariga SNM iyo deegaanadooda, islamarkaana ay u muuqdaan in si walba ay ugu fashilmeen dhinacyadan uguna guuldaraysteen wax walba oo la xiriira go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana waxa ay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u saari lahaayeen go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo mar walba muujinaya dhinacyadan iyo sida ay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaa sidoo kale muujinaya in la joogo xilligii si toosa loo soo afjari lahaa dhammaanba howlaha gaarka ah ee dhinacyadan ay sameynayaan. Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe ayaana arrintan ay ka dhigaysaa inay fashilmeen, jabeen, guuldaraysteen. Faysal Cali Waraabe muddo uu qabay surwaal, shaati iyo koofi tuuto ah, ugu dambeyn waxa uu arkay inuusan meelna ciidankiisa u socon, wax awoodo ay leeyihiinna aysan jirin. Markii hore ayuu tuutaha gashtay, balse markii uu Caynaba tegey ayuu arkay in wax ciidan la yidhaahdo, wax la garab istaagi karo iyo wax tuuto loo gashto toona aysan jirin. Wuxuuse isku sii reebay markii dambe koofiyaddii oo keliya si uu u muujiyo inuu mar walba weli taageersan yahay ciidamadooda, uusanna niyadda uga jabin naflacaariga SNM. Balse markii dambena koofiyadii xataa wuu iska dhigay, wuu iloobay, wuu ka dhuuntay, waayahana lama arag isaga oo soo hadal qaadaya wax ciidan la yidhaahdo, balse maleeshiyaadka Habar Jeclo ayuu leeyahay waa taageeraya.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahina daqiiqad walba.